Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha sagaalaad 26-keeda, waxaan jeclahay inaan meeshaan fariimo iyo baaqba uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Arrinta aan ka hadli doono waxay xiriir la leedahay dhacdadii ka dhacday 23-kii bishan, 3 4 beri ka hor, gobolka Gedo, gaar ahaan tuulada la yidhaahda Yabo, iyadoo waxay u jirtaa magaalada Ceelwaaq 25 kilomitir. Sida aad la wada socotaan, dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay la socdaan, dhacdo naxdin leh ayaa runtii ka dhacday tuuladaas. Waxay ku taallaa tuuladaas xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Waxay u dhaxaysaa magaalada Ceelwaaq iyo magaalada Dhamasa la yidhaahdo, magaceedana waxaa la yidhahdaa iyadoo. Tuuladaas waxay ahayd tuulo yar oo dad ay degan yihiin Soomaali ah. Sida aad ogtihiinna, dadka xuduuddaas degan, especially gobolka Gedo, ilaa 500 oo kilomitir oo Kenya ay la wadaagto xuduudda dadka degan, dhowr jeer horena sidaan uga hadlay, waxaa weeye waa dad u dhexeeya laba xabadood dhexdood bay degan yihiin. Ciidamada Kenya markay doonaan bay laayaan, qoladan Al-Shabaabkuna dhinaca kale xabad ooga wadaan ayagana oo gudaha Soomaaliya ah. Marka laba xabad dhexdood ay degan yihiin, mana haystaan dadkaas ciidamo dowladeed oo meesha jooga oo difaacana ma jiraan, marka laga reebo magaalada Beled Xaawo oo markeedii horeba iyadu ay yarayd, khasaaraha ciidamada Kenya ay u geystaan way yarayd. Laakiin meelaha ay aad u ugaarsan jireen shacabka, ilaa haddana ku ugaarsanayaan, waa inta ka baxsan magaalada Beled Xaawo loo gaaro ilaa shan toban iyo dhowr iyo toban kilomitir, ilaa iyo xuduudda Gariley inta u dhaxaysa ilaa Diif way meesha ay dadku baabi'iyaan oo ilaa gudaha loo gaaro. Arrintaas dhacday dhowr beri ka hor waxay ahayd in ciidamada Kenya ay iska soo galeen tuuladaas ayada ah, kadibna dadkii shacabka ay xabad ku bilaabeen. Markay xabadeeyeen kadibna wiil yar oo dhallinyaro ah, Allah u raxmado, ay dileen. Cabdulaahi Warsame Abayle ayay meesha ku dileen, Ilaahay ha u naxariisto. Wiil yar oo dhallinyaro ayuu ahaa. Aabbihiis iyo laba kale oo dhallinyaro ahna way kaxaysteen. Ilaa haddeertaana meelay ku sugan yihiin lama yaqaano, meydkoodina lama helin, noloshoodana lama helin. Marka ugu horreyso tacsi baan u diraynaa ehelkii iyo runtii qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeen Cabdulaahi Warsame Abayle. Waxaan leenahay samir iimaan Allah idinka siiyo, badal khayr qaba Allah idin siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay u baryaynaa dadka maqan ee aabbihii uu kow ka yahay oo gacanta cadowga ku jiro. Waxaan leenahay Ilaahay aan soo badbaadiyo. Haddii toodu gashana dee dhaafi maayaan, laakiin gacan cadow bay ku jiraan. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka soo badbaadiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob idinla wadaago oo ay yihiin qodobadaas ayaga ah: maxay tahay sababta dadkan loo gumaaday muddada dheer oo 10-ka sano ku dhow? Waqtiga ay soo galeen ciidamada Kenya dalka xuduudda Soomaaliya ay ka soo tallaabeen ilaa iyo maanta dadkaas shacabka hadlayn baa ku socota. Qof walbo Soomaaliyana waa ogyahay, meel kastuu joogo uu la socdaa. Dilkan soo noqnoqonaya maxaa u sabab ah? Waxaan rabaa inaan afar qodob ku cabiro inta aan ogahay, xogta aan ka hayo, xiriirka aan bulshada la sameeyey, intoo dhan markaan isku darsaday afar qodob baa ii soo baxday. Kow, iyo dhacdooyinkii dhacayo intooda badan dhacaya sababtay u dhacayaan, oo markay dhacdadu dhacdo waxbaa ka horeeya. Markaad intaa isku darto waxaa kuu soo baxaysa sababtu maxay tahay. Qodobka hore waxa weeye waa mar kasta oo siyaasadda Axmed Madoobe iyo kuwa la socda ay soo wajahdo culays siyaasadeed. Culayskaas ha kaga timaado dhanka dowladda federaalka ah ama ha uga timaado dhanka shacabka deegaanka gobolka Gedo ha uga timaado. Inta badanna shacabka gobolku markay dareemaan xanuun siyaasadeed waxay caan ku yihiin inay mudaharaadaan oo ay reaction sameeyaan bay caan ku yihiin shacabka.
Gedo degan. Markay marka dareemaan culayskaas inuu yimid, markaba ciidamada Kenya way soo galaan gobolka, waxbayna ku dilaan ama way kufsadaan, gabdhay kufsadaan, dad bay qafaashaan, diyaaraday la dhacaan. U fiirso, markuu dhib kasta dhacayo waxaa ka horeeya system siyaasadeed baa ka horeeya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye, ciidamada Kenya sababtay usoo galeen meesha waxaa weeye in ay Axmed Madoobena la shaqeeyaan, wax kasta oo culays ku keena siyaasiyan markay timaadana inay pressure ka saaraan. Isagana uu og yahay mar kastaba culayska meesha uga imaanaya inuu yahay gobolka Gedo, uu dareemaya. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ugu hanjabaan oy ku cabsigelinayaan inay haystaan ciidan dowlad kale bay ugu hanjabayaan. Markay culayska dareemaan oo ciidamadu ay dhibaatada ay geysanayaan, sababtaas ka dambaysa waxaa weye waa hanjabaad waaye. Ciidankaan haysanaa Kenya, saacaday doonaan bay soo geli karaan meesha. Markaas waxaa weeye qaraarada ay rabaan inay gaaraan bay ku gaarayaan. Qodobka asaga ah bay ku gaarayaan si ay iska raadhiciyeen sida ayada ah weeye. Saddex, ka fogaanshaha shacabka ay ka fogeynayaan xuduudda u dhaxaysa labada dal, xuduud beenaadka Ingiriisku sameeyey inay shacab ka fogeeyaan bay doonayaan. Sababtaasna waxay tahay xiriir dheer baa waxay la leedahay arrinta iyada ah in ka fogaanshaha xuduud ay ka fogaadaan shacabku ay xuduudda Kenya dantay ka lahayd ay ka gaarto ay leexiso. Waayo waxaad ogtihiin, qof kastoo Soomaaliya wuxuu ogyahay markii ay Malkaariyi ka soo bilaabeen inay siliga dhisaan oo ay qalloociyeen oo ay magaalada Beled Xaawo soo gaarsiiyeen 2017kii iyo 18kiiba, waa kii shacabka markay dareemeen inay xuduudda si khaldan u dhisayaan ay mudaharaadeen. Waa kii ay fufujiyeen shacabku wax alla wixii dhacay oo dhan oo ay sameeyeen, waa kii ka fufujin jireen. Reactionkaas shacabka ka imaanayay ayaa wuxuu xiriir la leeyahay inay xuduudda rabaan inay dadku ka fogaadaan. Marka way cadaadinayaan xilliyadaas oo dhan, cadaadis bay ku wadaan marka si shacabku u barakaco oo gudaha u galo, kadibna xuduudda ay dhistaan oo say rabaan ay ka yeeshaan. Qodobka afraad oo hadda cusub waxay tahay oo dhacdadan xiriirka lele waxay tahay carqaladayn ay ka sameynayaan gobolka. Sababta waxay tahay shirka ay ka tashiga reer Jubbaland ayaa wuxuu ka bilaaban rabaa dhowaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, si markaas dadka ay u tusaan in shirkaas uusan qabsoomi karin oo ay ammaan darra jirto, ayay ciidamadooda dadka u gumaadayaan oo khalkhal dadka inay ku ridaan bay doonayaan. Qodobada afarta ah, hadday tahay inay culays soo wajahay ay rabaan inay kaga fakadaan, ama haddii ay tahay in ay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ugu cagajugleeyaan, ama hadday tahay inuu shacabku ka fogaado xuduudda si ay xuduudda u marsadaan meeshay rabaan, ama hadday tahay in shirka hadda bilaabanaya Garbahaarey ka bilaabanaya ay carqaladeeyaan, intaasoo dhan waa sababta dadka shacabka ah oo masaakiinta loo gumaadayo oo loogu gumaadayo inay diyaaradda lala dhaco, la laayo xoolahooda, dadkooda la laayo, gabdhaha la kufsado. Intaasoo dhan aan ka hadlaya way dhaceen, si waxayna u dhaceen official ahoo la wada garanayo, waxayna ku jirtaa miiriyaha, qof ay ka qarsoon tahayna ma jiraan. Waxaa marka intaas aan rabaa inaan ku soo aruuriyo, himiladaas ma la gaari karaa? Himilo siyaasadeed ma gaaray Axmed Madoobe iyo tiimkiisa? Cagajuglayntii ma shaqaysay? Xuduuddii ma laga fogaaday? Shirkaana ma istaagayaa? Ilaan waa inuu resulti soo baxa oo jawaab aad heshaa markaad dhibaato geysanayso. Maya, intaba waa beenoobayaan, waana horena u beenoobeen. Waayo dadkaas meesha degan iyo dhaqanka Soomaaliya baa wuxuu yahay dad runtii aad adag oo aan gumaysiga qaadanin waaye. Gumaysi laguma hanjabo, taaka dhulkooda uu leeyahayna lama qaadan karo. Ma hirgelaysa marka siyaasaddana sidoo kale ma hirgelayso oo inaad dadka caburiso oo aad caburintaada ay ku aqbalaan, ayadana ma shaqaynin, mana shaqayn doonto. Sidoo kale xuduudda lagama guurayo, badda waa lasii degayaa weliba.
Waa lasii degayaa xuduudda, waa lagu sii badanayaa. Mar kastoo cadaadiska dhanka ciidamada Kenya iyo gumaysiga uu ka yimaado, waa mar kasta oo shacabku ay dhiiradaan oo ay xuduudaha kusii bataan. Himilada ma hirgelayso, mana hirgelin. Waxaana diidaya waxay tahay taariikhda guunka ah ee uu shacabkaas leeyahay ayaa wuxuu diidayaa in gumaysi nooc kastuu yahay, dowladaha dariska ah qof ayna istaaban ma jiro shacabkaas. Talyaani Ingiriisna warkiisaba iska daa. Marka waa dad caan ku ah dadka Soomaalida inaysan gumaysiga aqbalin. Ma hirgelin marka himilada ma hirgelin. Maxaa marka la gudboon shacabka reer Gedo, maadaama culayskaas uu si joogtaa u taagan yahay mar kastaba oo aad mooddo in ayna wixii istaagaynin? Maxaa la gudboon? In idaacadaha laga hadla maalin kasta miya? In la mudaharaado miya? Ma in dadka waayeelka ah iyo hooyayaasheen iyo aabbayaasheen aan dhegaysana miya? Oohintooda iyo in la dhegaysta miya? Mise waa in ilmihii yararkaha iyo waayeelkii iyo shacabkii isla socday oon ku arkaynay shalay mudaharaadka ka bilaabay magaalada Elwaq ilaa iyo xerada ciidanka ay degan yihiin Kenya ugu tegey, ku dhow tobaniyada kilomitir ugu tegay, intaa lugeynayay, ma inaan intaas ku jirnaa? Waxaan filayaa xaraagii shalay dhacay oo dhaqdhaqaaqii shalay bilowday wuxuu ka duwan yahay kii hore u dhici jiray. Calaamad waaye. Awal waxaa dhici jirtay in xoogaa la yaraha mudaharaado, in idaacadaha laga hadla awal dhici jirtay, laakiin shalay waxaa lagu daray ficil in la socdo. Calaamad maxay u tahay marka? Waxaa soo socday calaamad u tahay oo imaan doono iyo calaamad u tahay. Waxaa la rabaa inay dowladda Kenya ku baraarugto iyo kuwaan soo adeegsanayo oo Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Waxaa la rabaa inay ku baraarugaan in ficiladii hore oo dhici jiray isbeddel weyn uu ka yimid hadda. Maxaa la gudboon marka shacabka? Isbeddelka ay shala bilaabeen maxaa kala gudboon inay sameeyaan? Afar qodob oo kale aan kusoo koobaya iyadana. Kow, in shacabka degan xuduudda ay la leedahay Soomaaliya dowladda Kenya ay is-abaabulaan sidii ay naftooda iyo deegaankooda uga difaacan lahaayeen xadgudubyada joogtada ah ee ay dowladda Kenya iyo ciidamadeeda ku hayaan. Abaabul baa la iska rabaa. Qodob koowaad waxay tahay in la is abaabulo. In haddana la mudaharaado, haddana lasoo noqdo, la sexsexda ma aha. Abaabul dhab ahaa loo baahan yahay in la galo. Qodobka labaad, inay samaystaan ciidamo deegaan, kuwaas oo ay u qaybiyaan dhammaan deegaanka xuduudda degan oo ku teedsan xuduudda, inta ay ka helayaan ciidan dowladeed oo mustaqbalkooda iyo ammaankooda xuduudda suga. Haddaad mar weyday in aad 9 sano uu kugu socoto xabadda oo aad weyday cid kuu soo gurmato, intaasna Soomaaliya dowlad baa ka jirtay. Intii ugu horreysay oo hadda gurmadka ahaayoo la geeyay Beled Xaawana, la iskuba haysto in la qaadayo inay joogaan la iskuba haysto, waayo dalkan waa dal gumaysi uu la wareegi doono say ku fikirayaan ayaga. Maxaa kula gudboon marka maalin kasta? Marka waana la laayay, gabdhaa la kufsaday, dad baa la kaxaystay, wiil baa la soo helay meyda meel yaallo, xoolaa la laayay, miyaa lagu jirayaa? Maya. Waxaa la rabaa in hadda ciidamo la diyaarsado, shacabku is abaabulaan, abaabulkaana ay ciidamo ku diyaarsadaan, ciidankaasna ay xuduudda u difaacaan, deegaamada ku teersan xuduuddana ay ciidamada u qaybiyaan, dadka shacabku ay iska abaabuleen. Qodobka saddexaad, jaaliyadda dibadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanka Jubbaland iyo Gedo, waa inay u istaagaan sida ay u caawin lahaayeen oo ay u garab istaagi lahaayeen dhaqaale ahaan ciidamadaas ay deegaanku abaabuli doonaan haddii Ilaah idmo, si murugada ayaguna ay la jiifaan dibadaha oo ay u dhagaysanayaan habeen iyo maalin hooyada iyo aabbaha ooyayo ay u dhagaysanayaan ay oga nastaan. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo sacbada hadaa looga dhargaa. Markay murugada iyo ciilku kaa bato, waxaad oga bixi kartaa inaad ficil iyo gacan iyo afba aad la timaado ood isaga difaacdo xanuunka, markaasaad nafisaysaa. Laakiin markaad maalin kasta des caburso seexato, waxaad ogaanaysaa haddaadan maanta qorshahan lala imaan inay beritan oo kale imaan doonto. Marka jaaliyadda dibadda waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay dadkaas abaabulaya oo ciidamadooda diyaarsanaya difaaca ah oo raba inay ayahooda ka tashadaan, inaad garab istaagtaan, guddiyo iska qabataan, dhaqaalaha aruurisaan, Cid dibadda idinkaga badanna ma jirto, Soomaalina waa ku dhan tahay. Aad ummaddaas badbaadadooda mustaqbalka ah aad ku garab istaagtaan. Qodobka afraad, in shacabka Soomaaliya meel kastuu joogo, gudaha Soomaaliya ha joogo ama dibadda ha deganaado, inay muujiyaan shucuurkooda bani aadamnimo, Soomaalinimo inay muujiyaan, oo qof walba aysan noqonin xaggaasaa tuulada iyadoo ceel waa u dhowbaa dhibaato ka dhacda oo nin meydaha la keena sharaq lagu aasa, waa la mudaharaaday. Intaas inayna dadka Soomaalida ku ekaanin ee ay mudaharaadyo iyo shucuur iyo ka hor imaansho iyo diidmo waxa Kenya ay ka samaynayso iyo garab istaag dadkaa dhiban inay u muujiyaan. Haddaadan maanta muujinin, beri aday ku qabsanaysaa. Gumaysiga dhaqankiisana waxaa weeye waa divide and rule, qaybiyo xukun waayo, inuu marka qolaba maalin qaybiyo, qoladaa kalena aysan kala jeclaanin, kuwan uu gaar u cuno, kuwa kale berri u yimaado. Dhaqanka gumaystaha lagu yaqaano waayo. Waxa ceel waa ka dhacayo ninka Lowyacaddo degan bay khusaysaa. Waxa Raas Kamboni ka dhacaya kan degan Lowyacadday khusaysaa. Inta u dhaxayso oo dhan Soomaalida degan arrintan way khusaysaa, xiriir bayna idinla leedahay. Isku duuduub waxay tahay in la samaysto abaabul, in lala yimaado. Reer Gedo waa inay abaabul la yimaadaan, abaabul ciidan ay ku dhisanayaan ay la yimaadaan. Jaaliyaddu waa inay garab siiso, shacabka Soomaaliyadna waa inuu garab siiyo oo cod iyo calaf uu ku taageero. Intaa markii la isla helo, waxaa la helayaa marka nafis, waxaa laga nasanayaa hooyo dambe oo barooranaysa, aabba dambe oo barooranaya, wiil yaroo meydkiisa god doofaar laga soo bixiyo waa laga nasanayaa. Bani aadanka maanta joogana markuu ku arka inaad diyaarsan tahay ayuu kaa baqayaa, oo kadibna kula hadlayaa, oo kadibna danahaaga uu faraha kaaga qaadaya, adna kuwiisaad faraha uga qaadaysa. Xuduuddaas markaa si loo sugo ammaankeedii, afartaa qodob waa in la sameeyo. Waxaan rabaa inaan baaq diro. Baaq aan diraya kow waxa weeye, waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub iyo golahooda fulinta. Waxaan leeyahay dhaartu way fara badan tahay. Kitaab baa hadda gacanta la isu saaro, waxaa igu wallaahi iyo waxaa igu billaahi, waxaa igu tallaahi, faraday ka badatay. Intaad hadda dhaar soo marteenna xuduudba ma leh. Dhaartun waxay u baahan tahay waxaad ku dhaaratay inaad fuliso. Waxaan ku dhaartay oo aad kitaab ku wada marteen waxaa weeye danta dalka iyo diinta inaad u shaqaysaan, sharcigana ku dhaqantaan. Sharciga aad ku dhaqmaysaan oo aad tiri waan ilaalinaynaa waxaa weeye in xuduudda beeneedka ho oo gumaysigu dhigay aan lasoo dhaafin, oo aad ilaalisaan sovereigntka dalka iyo xorriyadda dalka. Waa lagu xadgudbay. Waxaa ka mid ah in diintii la bannaystay oo waxaan la baabi'inayo godka lagu baabi'inayo dad shacabka Soomaaliyeed waaye. Dalkii waa la bannaystay, dantii shacabka warkiisa ma jiro. Maxaad u dhaarataa marka kitaabkaad marteen aawe? Reaction baa inka rabnaa. Haddayna reaction la imaanin, qoraallo ayna soo saarin dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horreeyo, oo uusan dowladda Kenya ka soo saarin, waxaa weeye shacabka Soomaaliya wixii aad ugu dhaarateen waa ka baxdeen, xisaabteediina leedahay. Kaas waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya. Qodobka labaad, baaqa labaad oon diraya, waxaan u dirayaa baarlamaanka labada gole, aqalka shacabka iyo golaha sanadka, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyeyaasha, guddoomiye Mursal, guddoomiye Muudey ay ugu horeeyaan, oo ay weliba mas-uuliyadda gaarkaa sii fuulayso xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland iyo gobolka Gedo gaar ahaan. Waxaad matashaan waa shacabkii, shacabkiina waa la dhammaynayaa, waa la laynayaa, diyaaradaa lagu dhameeyey, military baa loo dhameeyey, gabdhahoodii baa la kufsaday. Waana u dhaarateen, kitaab baadna u marteen, golaha shacabkana waa laydin yidhaahdaa. Ma waxaa enough ah oo ku filan inaad hadda miidiya soo fadhiisataan "Ma aqbalayno waxa dhacay" inaad dhahdaan? Miyaa ku filan? Intaasoo sanaad lahaydeene, 9 sana intaas lagu waday, baarlamaanka idinku horreeyna saasuu lahaa, idinkana hadda waa leedihiin. Waxaan kula talinayaa, baaqaan idiin soo diraya waxay tahay, idiin soo jeedinaya waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inay muddo yar idiin dhiman tahay. Sharafta ka xiga oo markaad tegaysana idinkoo legacy ka tegay oo cashar u dhigay dowladda Kenya ka taga, mooshin keena. Inta idiin dhiman mooshin keentaan, ciidamada Kenya ka saara dalka. Baaqaan idiin diraya waxay tahay, war inta idiin dhiman dadkaas ugu hiiliya. 4 sanoo lasoo hadda gabagabada idiin ah waxaad u qabateen oo.
Oo tacdiyaadka Kenya ay ka samayso oo 100-ka ku dhow aad ka qabateen ma jirto. Maanta talaa idinla gudboon, talada ka faa'iidaysta. Waxaan si gaar ugu adkeynayaa Guddoomiye Mursal iyo Muudey inay arrintaas ay keenaan baarlamaanka, sida ugu dhaqsaha badan u keenaan. Inta aad ka shirshirayseen maalmahan inaad xukuumad iyo ansixisaan oo haddana aad qorshe dowladeed ansixisaan, waxaasoo dhan waxaa ka qaalisan wiilka yarkoo shalay lagu dilay oo godka doofaarka lagu tuuray baa ka qaalisan xurmad ahaan. Wiilkaas maxaad u haysaan? Intaa ugu hiiliya maanta. Baaqaasna waxaan u dirayaa golaha shacabka, labadooda gole. Baaqa saddexaad waxaan u dirayaa hay-adaha internationalka ah oo caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah labadaba ee u dooda xuquuqda insaanka. Xuquuqda insaanka ay u doodaan waa tee? Xuquuq baa u doodaan, ma xuman xuquuq u doodaan, tee way xuquuqda u doodaan? Haddii dowlad ciidanka hadduu soo gudbay, dal kale u soo gudbay, shacabkiisi dhammaynaayo, godadka laga soo bixinaayo, xuquuqda kale ood u doodi lahaydeen xaggay taallaa? Waa inaan aragnaa inaad xuquuqdaad u doodaysaan ay kow ka tahay midaas. Qoraaladiinna iyo codkiinna iyo press conferenceyada aad qabataan waa inaan aragno. Haddii kale adinka laftigiinna ayaa laydin dabageli doonaa berrito. Dhacdooyinka ka dhacaya waddanka oo shacab ku dhacaya ood ka aamusan tihiin waxay xiriir la yeelan doontaa shaqadiinna. Waa inaan aragnaa wax muuqda oo aad la timaadeen oo falcelis ah. Qodobka afraad waxaan ku soo koobayaa. Qodobka afraad waa beesha caalamka. Nimankan beesha lixaad la yidhaahdo Soomaaliya degan oo inta badan ka hadla shirka ha la isugu taga iyo waxaan rabnaa in agreement la gaaray, waxaasay ka hadlaan 40-ka saac. Marna waxay ka hadleen ciidamadaas dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo waa khalad, ayagoo mar Security Council kalena waa maqlaayay. Okay, haye, haddaad marka aad ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay dalka Soomaaliya waa diiday, qoraalna waa ka soo saartay, qoraalkaadina waa hayaa, waana soo bandhigi doonaa mar dhow. Waxaan markaan reactionkan bixin doono qoraal aan kusoo bixiyo, mar inaan kusoo attach gareeyo waa soo gudbinaya haddii Ilaha idmo. Marka ciidamada Soomaaliya oo dalka Soomaaliya meel ka mid ah tegey yaad waxaad tiri inay tagaan waa khalad. Ciidamada Kenya oo hadda gudaha dalka Soomaaliya soo galay, shacabka ay dileen aad shalay arkayseen in marka bannaanada la dhigayena waxaad ka soo saarteen qoraal lama jiro. Macnaha muxuu yahay? Adinkaa noo fasiray, laakiin annaga waa garanaynaa, annaga waa garanaynaa. Waxaa weeye dhibaato kastoo Soomaaliya ay ku hayso dowladda Kenya, waxa aad idinka ka hadashaan ama aad in yaalla ma aha, laakiin gudaha Soomaaliya aad mashquul ugu tihiin. Wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya yaa Kismaayo yimid sanadka hore. Guddoonka baarlamaanka dowladda Kenya wuxuu yimid Soomaaliya iyadoo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay buu yimid. Hal weerna ka midna qorin, hal ereyna kamaadna dhihin, qof walbana waa ogyahay. Ciidankii la geeyey Beled Xawana waa ka hadasheen. Luqaddaas waan fahmayna annagu waxay tahay, laakiin baaqa in diray maanta waxay tahay dadkaas shacabka la dhammaynaya ka hadla, dowladda Kenyana la xisaabtama. Sababtay ay u soo gashay oo shacabka u leysana waa laydinka rabaa. Waana in soo gudbin doonaa qoraalka haddaan nahay isbeddel doonka iyo bulshada reer Jubbaland iyo siyaasiyiintooda. Qoraal aan ku midaysannahay in soo gudbin doonaa haddii Ilahay idmo si ugu dhaqsaha badan. Jawaab baan ka rabnaa, mana ka hari doono ilaa aad jawaabtaa soo bixisaan. Afartaas qodob waxaan ku soo aruuriyey baaqi aan u direeyey dowladda Soomaaliya, golaha baarlamaanka labada aqal, hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo beesha caalamka. Intoodan way khusaysaa dhibaatada sharciga waa ka dhacday. Kan ugu dambeeya waxaan baaq u dirayaa dowladda Kenya. Dowladda Kenya laba dal oo daris aha weeye, Soomaaliya, Kenya. Way isu baahan yihiin labadaa shacab iyo labada dowladood, ma kala maarmaan. Yes, security iyo culays baa ka jiro, ammaan baa ka jira labada dal xuduudooda, waa la dareemaya, qof walba wuu ogyahay. Shabaab ma aha Soomaali, shacabka Soomaaliyeed shabaab ma aha, shabaabna shacabka Soomaaliyeed ma aha. Waa inaad kala garataan cidda shabaabka ah iyo cidda shacabka, inaad kala garataan, waad kala garanaysaan. Baaqan indiraya waxay tahay saddexda wiiloo dhallinyarada Soomaaliyeed kaxaysateen oo aad ku kaxaysateen sida xoogga ku kaxaysateen oo khalkhal geliseen oo caawa naftooda aan la garanay meelay jiraan, si dhaqsaa u soo daaya ayagoo bad qaba weliba.
Waxaan ka yarayn 24 saacadood inaad ku soo daysaan dadka gacantiina ku jira oo si nabad aad ku keentaan deegaankoodii baan idinkugu baaqayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idinkugu baaqayaa dowladda Kenya. Qodobka labaad waxay tahay in dadka Soomaaliyeed oo xuduudda degan, gaar ahaan reer Gedo, inuu dulqaad ka dhammaaday. Dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Enough is enough. 9 sanaad shacabkaas garaacayseen, diyaarada la dhacayseen, gabdhahoodii kufsanayseen, xuduudda usoo tallaabayseen, wax alla wax kasta oo qof bani aadana uu ka xishoodo baa ku samayseen. Hal maalinna hal reaction ah ama dhibaato ayaga ka timid shacabkaas ka yimid oo hadday xuduudda la soo gudbeen ay dowladda Kenya shacab Kenya u geysteenna ma jirto. Qof walbana waa ogyahay, adinkana waa ogtihiin. Waxaan filayaa oon rajaynayaa in la gaaray waqtigii shacabka degan deegaankaas uu isdifaaci lahaa, xilligii ay tacadiyaad kasta oo aad ula timaadaan ay ka hortegi lahaayeen. Waa sabarkii waa ka dhammaaday dadkan, annagoo dhan buu sabarka naga dhammaaday. Ma u dulqaadan karna waxa meesha ka dhacaya. Waxaa samaynaysaan, waxaa ku talagelaysaan wixii hadda ka bilowdo. Markaad wiilashaas aad haysaan soo daysaan kadib, wax kasta oo deegaankaas iyo xuduudda ka dhaco inaad mas-uuliyaddeeda idinku qaadaysaan. Mas-uuliyadda iyo wixii ka yimaada meeshaas dowladda Kenya ayaa mas-uul ka ah. Annagu waxaan nahay dad nabadeed, nabad aad u jecel. Inaan nabadda jecel waxaad ku ogaanaysaan 9-kaas sanoo dadkaa shacabka garaacayseen. Anigu Beled Xaawaan ku dhashay, intaa noolaa waxaan maqli jiray dowladda Kenya oo dhibaato ku samaysay shacabkaan maqli jiray. Okay, dad nabadeed sooma nihin, maxaa naga yimid? Wax mushkilad ah ama hal marna ciidan hadda ka soo gudbay xuduudda Soomaaliya dowladda Kenya weeraray ma jiro oo shacabkaasu leeyahay, weli ma dhicin. Waxaan ku sheegaynaa marka waxaan dad nabadeed, haddana dad colaad baana. Soomaalidu dad nabadeed waaye, waana dad colaadeed waaye. Haddaad macaankanagii ka faa'iidaysateen, kharaarkeenna waa dhow yahay hadda. It's very close. Xilligii aad kharaarka shacabka degan xuduudda aad arki lahaydeen baa dhow, haddiidna isdaba qabanin, haddiidna isdaba qabanin. Isdaba qabta, wiilashaa nabad ku keena, wax xuduudda ku haysaan bedela, dhaqanka iyo habdhaqameedka aad kula dhaqmaysaan shacabka masaakiinta oo meesha degan bedela. Saasaan soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.